Dhibaatooyin aad u fara badan, dhaawacyo iyo dhimashaba waa jirtaa dadka shicibka ah, hanti burbur waa jiraa. Goobihii kulanka dadku ka adeeganayay oo ay ka mid tahay hay-adda warisgaadhsiinta Telesom ay duqeeyeen anteenooyinkii warisgaadhsiinta, ay ilaa iminka xataa xoolihii bannaanka taagnaa ay ku le'deen.
Baroor iyo been iyo fans daba socda oo isgarab socda waa ii kow. Wallaahi qoomkan mooye qoom kale weliga kumaara kumana arki doono, Soomaalina ku arki mayso. Waa ninkaa barooranaya, haddana wuxuu leeyahay.
Dib baa iminka loo celiyey oo ciidamadoodii soo durkayay dib baa loo celiyey, waana laga adkaaday.
Nuuxna waxaan leeyahay, Nuuxow, seeftaadii raawis bay noqotay. Insha Allahu waxaana rajaynayaa in ciidamada xaqudirirku gacanta ay kugu soo dhigi doonaan.
Maha qalbada maran ka was. Wallaahi bilaahi tallaahi, odaygaasi aad Nuux Taani aad leedahay wax ku soo qabana, adigu kaa raqsan yahay oo socodkaa dhibaayo warya. Laakiinse miyaad garanaysa libaaxiyo baasaa hortaagan aabaha nacalaa ku yaala oo bababababababab oo baryahaagu baruurtoodii kusoo duulaysaa, wish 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 wish, brrrr, dhiiggaasaa uga haftamaya. Markaad kuwa dhaafto, Nuux Taani xalaal buu ku yahay, anaa kule qaado saa doonta ka iladeera uga caliye. Wariyaa Baantow, caqliyadiina idinkana horta in la caayay maahe la gumaystay. Nimalaa cayda iyo aflagaadada dadka idin gumaysta baad jeceshiin saad ulahayd, waa nala gumaystaa, waa nala gumaystaa, waa nala gumaystaa. Haddaba Kabtan Futukudhugla si dhaba idin gumaysto, wallaahi baan kuuri. Bal maanta wuxuu ku calaacalaya, wallaahi gawskaa maahe gaws dambeedkaan jebin lahaa suma, wallaahi bilaahi tallaahi haddaan Dhulbahantahay. Bal wuxuu ku calacalaya.
War hubkaan iyo raggan iyo saanadan militariga a wadaan, war tolkeen Dhulbahantaan nooga baahan, war furin baa Harti ku furan, war halkaa aada, war haddii alla kuu royaa, war ilmaadeerayaalo ha noo soo raacinina, war ilmaadeerayaalow ha noo soo raacinina. Jimcaale Cambaashow, 2 bilood baan waxaan lahaa, war in adeerow, war in adeerow, Muuse Shaani ha noo soo raacay, war Muuse Juudaan ha noo soo
Muuse Juudaan, Muuse Juudaan saa intuu kuu geli, uu saa kuu geli, uu saa kuu geli, uu kugu biyo baxay. Naag naag kala jirin oo munaafaqa. Shalay toole miyaanad ahayn adigu? Waa war waxa la yidhi meed hee keebaa u dambeeyey kaa la sii sido kii shalay toole lahaa miyaanad ahayn adigu? Dhulbahanta galaawa idinkaale caqliyadoodaad aragtay, aabbaha nacalaa ku yeelay.
Waa nin Dhulbahantaa tani jaasiyaada, nin Dhulbahantaa oo jaasiyaada Aaranjan iyo Garoowe iyo Saciid Cabdullaahi Deni waxba kaama khuseeya. Garoowe wixii ka dhacay Garoowe ma hooyadaa baa leh.
Doofaarabadkii ma daahiro baan maqli jiray. Caqliyadda Dhulbahantaad aragtood akhrisatood qeexday, markaasaad noocaa rabtaba ka yeelaysaa. Laakiinse nafarada caafimaadka qaba ee Dhulbahanta ahi, adeer gacali, wallaahi baysan kaa ogolaanin oo bilaahi baysan kaa ogolaanayn oo magaca Ilahay baysan kaa ogolaanaynin inaad hab munaafiqnimo intaad u calaacasho aad dhiigooda xalaashato oo aad ku soo duusho magaaladoodeed, aabahood ku wasto magaaladaadi inaad tidhaahdo
Ka dareera aabihiin ku yaalay magara waa leedihiin.
Fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan haddaad furtay like saar, sidoo kalena meel walba kusii share garee, page-kaygana follow soo dheh, sidoo kalena YouTube-kaygana subscribe saar. Aad iyo aad baad umaadsantahay. Waxay fikirkaagana commentigu soo dhiibo. Waayahay, xaaladii maanta ugu dambeysay Laascaanood weli baroortii unbay dadkani wadaan, balse qorshahoodu wuxuu ahaa 26-ka Juun in ay qabsadaan ciidanka qarankana. Horaan idiinku sheegay anigu in ay 26-ka Juun wixii ka horeeya halkaasi ay ku cibaadaysan doonaan, ilamaa 26-ka Juun iyo wixii ka dambeeyana ay magaalada gedigeedaba la wareegi doonaan. Markaa maanta anigoo waxaa ii daaran heestii ahayd.
Huwantii aniga hawadaha qolliqo hadiyadii ay wadiyo hubki kala haro goojacaadan hadeer heladaha ku
Goojacaadan hadeer bay tidhi, soo maahan? Helada ku tuntaa bari bay haddaba maanta maraysaa. Raggani faan iyo been wada socoto ay mar walba soo duubaan, tii unbaana hayaan. Sidoo kale guryahanay mar walba ay soo bandhigaan gurigani. War annagu ma annagaa ku nidhi qori soo qaado nala dagaalam? Waa maya. Adigaa is amray oo yihi waan dagaalamaya, waan is xoreynaya, oo jin aad iska xoreynaysa aan garan weyne, oo lagaa dhaadhiciyey inuu iidoorku gumaysto ood iidoor
Dabacayuuna diidududaaro butuubataa way gumaysataa.
Kuwaba yaqaana 2022 baan ku barta, wallahi baan kuri suma, wallahi maxaa ku gumaystaa? 2022 baan ku bartay abta, kumaba yaqaanaba anigu. Markaa maxaa ku gumaysanay ku gumaysan?
Ma idoorka qubuuraha ku jira, qubuuraha dad kaa soo gumaysta maya? Ilan dadka noole idoorka kuma gumaystaan. Sharaf iyo karaamo nagula noolow. Ilaahay baa dhulkaaga ka dhigay Somaliland. Adeer, haddii dhulkaaga maanta adigu aad nabadaysato ood hagaajisato ood hayweyasa uga jeexato ood si sharaf le ugu noolaato ood ganacsi ka furato, Soomaali oo dhani halkay marto ayaabaad noqon doontaa, sababtoo Ilaahay baa kuu dhexaysiiyo kugu beeray dhul ah oo u dhexeeya. War hadeeg, Ilaahay nimcooyinku Dhulbaanta siiyey Soomaalida qabeeladeedoo kale oo dhan muusan siin. Tusaale yar baa ku siinaya. Maanta Ilaahay waxaa galoo Isaaq kaa xigsiiyey, Hartibu halkan kaa xigsiiyey oo kula dhashay, Isaaqoo isku deegaan tiidiin, Hawiyo xaggaa kasii xiga, Isaaqoo Samaro xaggaa kasii xigo, oo Ciise xaggaa kasii xigo, oo Ogaadeen xaggaa kasii xigo. Wadaday maraayeen waa meeshaada, waa xuduud buu Ilaahay kugu beeray. Xuduuddaa Ilaahay kugu beeray, haddaad caqliyad caafimaad qabta leedahay, suma wallaahi Dubay ayaad ka dhigan lahayd Laascaanoodaadaa yara degmada. Balse ka yara dhallaankee dhasha kumaad ababiseen. Anigoo ina Siyaad Cabdilaahi Maxamed Duurfaad Qabartuuka Tigaruuna Katanaana ah, miyaa aniga ii doorta macayuun?
Iyaan jabi karnaa.
Waa dhallaankii baa saa idin, dhallaankiini baa saale. Waa arrin maayar caqliyadda ka kora oo sharafta iyo karaamada ku dhinta oo dhulkiina hagaajista. Balse u malayn maayo aniga hadalkayga wax ku qaadanaysaan oo dee dad iga waaweyn, iga caqli badan, iga waxgarasan, iga garasho dheer
baa idinku daalay, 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 daalay.
Haddaba dagaalkaasi Laascaanood maanta dhacay waa dagaal looga dhigaayo koofareeka dabarya. Hadalkayga u fiirso, lagu qarinaayo Ciise Ruushki oo xalay toole macawiis lasoo galay baa kuri magaaladii Garoowaha, wadooyinka maraysa halkani uga jeedo. Wallaahi bilaahi tallah, dhuusadaasaa ka dhacday, dhuusadii ka dhacday ee bambada noqotay xaggaa ayahe waxay ka qaraxday laaska. Waa kaa kii yaraay fata kudhiigle ee afayeenka u ahaa Danisan Sibaar. Waryaha daeeg in tolkii nabad iyo sharaf iyo karaamo xataa aan la rabin, waa kaa maanta ooynaya.
Muuse juudaaniga geliya nuusa.
Macnaha maad garanaysaa, waa baroota orgiga ka weyn. Xagganina geliya, halkani haynoo nasatee.
Arya.
Waa ninkii shalay toolo lahaa Dhulbaanto magaalada nooga dareera. Caqliyada noocaasa haddaba yuu ka arkay? Dee Dhulbaantuu ka arkay. Waxaa la yidhi dooro xamarka miyay ku maamaahi jiray? Ha, dooro si loo yeelyeelo ay yeesha, wax noocaasa ma yahay? Wallahi aan garanay. Markaa Dhulbaantow idinkaa u yeelyeelay inuu sida boombalaha Kabtan Futa ku dhiigle oo axad ugu garaad xun oo qabyaaladaystaa oo munaafaqa oo dabyanaar afuufa inuu kolba sida kubadda idin moolaysto, dhagadhagi macnaha idinku ciyaaro, dhac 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 dhac, kolna
qalasi qalasi dhalay,
kolna hooyadiin baa Garoowale, kolna
allana xagganina kiciya, aynu caawina dadkeena qalasyade.
Filinkaasuu idinka dhigtay filin kartoon sidiisii oo kale ayuu idinka dhigtay. Xiisadiisuna wallaahi aani damayn ilaa maalintuu Ilaahay caqliyadda caafimaadka qabta idiin soo celiyantiina. Macnaha caqliyadu ka guurtay, ilaan dhammaantiinba kama wada guuray. Anuu malayn maayo de inay wixiin o dhan ba ka guurtay. Balse haddii wixiin o dhan idinka wada guurtay caqliyadda, ilmaha commentigu soo qoro wax dhaadan waariyaa hanugu daalin. Caqliyadda nala raadinaysa iyo wanaag iyo sharafta nala doonaysaa beri hore naga guurtay. Annagu qalasi qalas dhalaan noqonay. Annaga dhiiggaygu waa xalaal, annaga inaan dhimanaan doonaynaa, dhiigga dadka kale waa xaaraan. Wallahi maalintaas ay ku dambaynaysa inaan wanaag dambe idin faro. Si kastay haataba, aad aad bog maasanta washada muuqaalka toddobaad ku xadiista Islaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkan muuqaalka xiga, peace.